Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada boliiska iyo militariga Somaliland iyo weliba wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley iyo maamulka degmada Wajaale ayaa kormeer ku soo maray mashruuca Banka Weyn ee Wajaale, kaasi oo lagu daahfurayey mashruuc horumarineed oo dhanka beeraha ah. Goobaha wafdigan uu soo indhaindheeyey ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa goobaha ay ka degan yihiin ciidamada qaranka mashruuca Banka Wajaale. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horaan u sheegnay, iminkana wasiiradu way ku cesheen. Waa inaan maanta wax soo saarkii aan daah furno la ballan qaaday, dowladdu maaragtay ay xukuumaddu ku dartay barjadkii sanadkan, bal inaan tijaabadii hore ay koowaad samayno oo aynaan inagu ka xukuumad ahaan dee mar walba inaan gacantoona dadka hoos dhigana maahine, inaan bal inagu dadka aynu hormood ka noqono in wixii itaalkeenna aan qabsan karna inaan dadka tusno ayay ka koow tahay. Halka maanta inaan daahfurayno Wajaale, markaa mashruucii weynaa Wajaale muddada nus qarniga, rubuc qarniga ah gacanta kusoo hayeen, dhanna ay wax soo saar uga faa'iideen, dhanna ay ummad dalka iyo dadka u ilaalinayeen. Maantana waxaynu u joognaa inaan qaybtii u horreysay halkan laga daahfuro.
Ciidamadu mar waxay ilaalinayaan nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland, haddana waxaa halkan aad indhahaaga ku aragtay wax soo saarkooda iyo tacabka ay ku jiraan ilaa halkii aynu ka soo leexannay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waad arkaysay dhammaanteedna halka ujeeddaynu leenahay siyaasadda qaranku ee madaxweynuhu nagu hogaaminaya waxay ahayd in wax soo saarka la badiyo. Markii aynu aragnay abaarooyin badan oo isdaba joog aynu soo maray.
Mudane madaxweyne, dhulkuu ballaadhan yahay, waa dhul aad u ballaadhan. Waxaan jeclahay laga bilaabo hadda halkaa aan hadda aan taagannahay ilaa inta kale aan calaamada aan tusi doonno inaan ku wareejiyo ku meel gaadha, inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha.
Weyne, halkan aynu maanta taagannahay waxaa kow ka ah wax soo saarkii dalka ee ballan qaaday xukuumadda uu gowreenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad madaxweyne ku-xigeen ka tahay. Sida siyaasadda xukuumadda, maanta waxaynu tallaabada aynu qaadayna waxa weeye wax soo saarkii in la kordhiyo. Sidaa darteed maantana waxaynu bilaabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray, waana markii ugu horreysay ee Somaliland dhowr iyo labaatankaa sane ee dalku jirtay miisaaniyadda loogu daro wax soo saar. Dhulkan iminka jananadu noogu wareejinayna waa laba qaybood. Qayb waa qayb qodaal oo horey dee wixii dhulkii loo qodi jiraya, qaybna waa qayb qarda ahoo iminkaanu la bilaabi doono oo wakhti qaadan doonta.
Weliba waxaannu ku dhiiri gelinaynaa wax soo saarka roobka mooyaane, dhulka waxa ku jira biyo, biyahaasi sidii mashruucaasi loogu samayn lahaa ceelal lagu waraabiyo oo goor walba la tabco inay ku dadaalaan.
In uu wax soo saarka waddanka 80% inuu hormariyo. Farxad gaara bay noo tahay maanta in halkan laga bineeyo mashruucii adig iyo madaxweynuhu ballan qaadeen ahaa in wax soo saarka la kordhiyo ee qorshihiisu sanadkii hore inoogu jiray, maantana waa tanoo waa la buddhigay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.